Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa macallimiinta iyo hooyooyinka iyo ardayda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee naga soo booqday magaalada, maanta noogu yimaaday dugsigeygii. Alxamdulilah, halkan Ilaahay baan uga mahadnaqayaa marka koowaad. Mar labaadka halkan waxaan uga mahadnaqayaa macallimiintayada sharafta iyo qiimaha badan ee 8da sano nagu garab taagnaa in aanu heerkaa maanta soo gaadhno, iyo waalidiinta oo iyaguna dee door muhiim leh ku leh barbaarintayada iyo aqoontayada. Mar saddexaadka halkan waxaanu ku qabsanay xaflad taasoo ah sagootin aanu ku sagootinayno macallimiintayada qiimaha iyo qadarinta mudan iyo ardayda naga yaryar iyo dugsiga Goosarad Primary School. Xafladan oo ah labada koob ee aan u qabanay ardayda dugsiga. Mahad badan oo ballaadhan oo aan la soo koobi karaynin waxaan halkan uga marinayaa hooyooyinka na soo barbaariyey ee nagu ta'kiidiyey ee na soo dira ee maxaan ku sheegaayey dhammaan baahiyaadkayagana dee mar walba la socda. Halkan waxaan ka sheegayaa in yaroo gabay ah oo aan hooyadoo marinayo. Abaalanabi duugoobin oo diinta lagu sheegay, hooyoy adaa daw u helay duun ahaan sharafe. Si kastaan dadaal iyo waxqabad kuula daba joogo oo ama aan xajka kuu diro kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga dunyiyo waleedahab ma gooyaane, abaalkaaga dunyiyo waleedahab ma gooyaane. Hooyoy daraadday maxaad waaya dalanbaabtay, daranyiyo xanuun iyo maxaad diifa soo mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku diihaashay, diihashada iyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunkane adoon weli ka duudsoomin, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu duugtay. Waxaan leeyahay hooyo kastoo waxaan leeyahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafa iyo dembigii waalidiinta. Abaalanabi duugoobin oo diinta lagu sheegay, hooyoy adaa daw u helay duun ahaan sharafe. Si kastaan dadaal iyo waxqabad kugula daba joogo ama aan xajka kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duunyo iyo waleedahab ma gooyaane. Hooyoy daraadday maxaad waayo dalan baabtay, daranyo iyo xanuun iyo maxaad diifa soo mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku diihaashay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashada iyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuun kale adoon weli ka duudsoobin, dugsiyey dhabtaadiyo maxaad laabta igu duugtay, dugsiyey dhabtaadiyo maxaad laabta igu duugtay, dambarkaaga hooyay maxaad iga durduudsiisay, dadkoo seexday leylkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidoo dabarka ii daysay, anoo daa'ima ahoo sidii diin gurguranaya, anoo daa'ima ahoo sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waayo igu daashay, maxaa daayadaayay i tidhi ama i daaweysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duurkii ii maydhay, gaajo inaan dareemiyo maxaad saxaryar ii diiday, inaan darajo gaadhiyo maxaad samaha ii doortay, abaalkaaga duunyiyo waleedahab ma gooyaane. Hooyoy darsi aan awoodiyo duucan kuu dalbihayaaye, Ilaahay ku darajee macan labada daaroodba.